Hadda kadibna dee waxaan u amabixi doonaa xagga ay muxuu ahaa magaalada Laascaanood haddii Ilaahay idmo.
Mid ka mid ah saraakiishii ugu sarsareysay maamulka Somaliland waa Saleebaan Barre Geesood, waa ku-xigeenkii Nuux Taani, waa isa soo dhiibay, isla markaana wuxuu ka hadlay khilaafka uu isku soo dhiibay in tan iyo markii uu bilowday dagaalka inuu taagnaa, balse maanta ay u suurta gashay Ilaahay mahadi in uu ka soo baxsado taliskii Muuse Biixi si aan lagu dhibaateynin ama loogu maxkamadeynin ama loogu eedeynin tacadiyadii uu geystay maamulka Muuse Biixi. Bal waxay la daawataa waraysi kooban oo ku saabsan arrintaasi.
Oo ay bishu tahay 3dii bishii lixaad, waan iskaga yimi meeshii Somaliland oo aan ka ahaa baanduulaha ciidamada. Khilaaf dhex maray awgii oo soo taxanaa ilaa iyo maalintii bisha lixdeedii dagaalku bilaabmay, bishii February muxuu ahaa 23gii, kaasoo aanu kala aragti ku noqonay. Inta ka dambeysay waanu isku haynay ra'yiga muxuu ahaa xaaladda meesha ka socota oo ah runtii mid aada u qadhaadh. Marka ugu dambeyn waxaan go'aansaday dee inaan muxuu ahaa baan dadka la qaybsado murugada iyo muxuu ahaa dhibaatada haysa oo aan iskaga soo baxo meesha, ma garat.
Hadda halkee ku sugan tahay, taliya?
Hadda waxaan ku sugnahay magaalada Buuhoodle oo aada iigu soo dhaweeyey saaka. Waan daalanahay runtii, muxuu ahaa hadda kadibna dee waxaan u amabixi doonaa xagga ay muxuu ahaa magaalada Laascaanood haddii Ilaahay idmo.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano waraysigaasoo Maxamed Bakayle u qaaday, muuqaalkiisana de waa kaas aad arkaysaan ee meesha saaran ee soo dhaweyntii maanta lagu sameeyey Buuhood. Sargaalkan waa sarreeye guute maamulka Muuse Biixi uu ka tirsanaa. Wuxuu sheegay in uu muddo dheer kala hadlayay Muuse Biixi iyo maamulkiisaba in dagaalka iyo dhibaatada lagu hayo reer SSC in laga daayo, balse ay ka dhaga adeegeen. Waa sida dee saxdeen wada ognahayba sooma. Saas daraaddeed marka khilaaf muddo dheer jiray in ma taqaannaa maanta u suurtowday inuu ka soo baxsado. Taliska Muuse Biixi Cabdi waa ku fashilmay dagaalka Laascaanood waxyaabo badan oo jira ogood. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkii habeenkii u horreeyey ee Hadraawi la dilay, waa kii booliska dadka xoog u sheegteen ilaa maalinkii dadka ay garaacayeen dilayeen. Wiilka taallada ka muuqdo eed arkayseen waa kii ku dhintay isagoo caalanka Soomaaliya surayo, iyagoo ka gaduudsan Somaliland. Dulmigii markaa iyada ahi ka horba sii jiray waxa uu sababay fulkaanadii qaraxday ee wada arkayseen. Saraakiil kaloo sarsare ayaa soo socoto sida hadda xogta aan ku heleyno oo iyagana dhowaan la soo dhoweyn doona. Maamulka Muuse Biixi godkii ayaa biyo ugu galay, dadkii baa la dhibaateynayaa. Dhibaatadii hagardaamada wax loo adkeysan karay ma taqaannaa ma ahayn. Meelo kala duwan bayna ma taqaannaa dhibaatadaasi ka taagan tahay, Burcay ka taagan tahay oo aan arkay xal u dambeysay isagoo ka hadlaya mayarkii hore ee Muraad oo uu leeyahayba Burco kontaroolkeeda iyo xabaddu ma taqaannaa ka dhacaysa oo la isku haystaa qabaayil qabaayil ma taqaannaa loo kala baxa. Saasoo ay tahay haddana ma haysato dad inta badan dee arrimahaasi ma taqaannaa wax ka qabta. Marka xaqiiqada laga hadlana Somaliland waxay ku dumaysaa gacanta beesha Habar Jecel. Habar Awal ha xukunto, balse beesha Habar Jecel bay gacanteeda ku dumaysaa. Maxaana saa u leenahay? Dee guddoomiyaha golaha guurteeda waa iyagu, wasiirka arrimaha gudaha oo amniga dhan u xilsaaran hadda ciidamadan Gooja Cadde jooga dadka lay dhahayo waa iyagu. Dee ninka hadda meesha ka tegay Cabdiraxmaan muxuu Cabdirasaaq Khaliif nin ku xigan waa iyaga oo golaha ma taqaannaa wakiilada jooga. Intaasoo dhan ma taqaannaa xoog iyo amar bay ku leeyihiin inay tallaabo ay qaadaan, balse ma qaadi karaan. Marka waxaad dareemi kartaa meesha iyada marka in dulmigan la isku wada raaca. Ilaahay wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu latii tabqii xataa tafii. Haddii laba qolo oo muslimiin ay dagaalaan, hala dhexdhexaadiyo. Dhexdhexaadintii iyada ahayd Muuse Biixi waa diiday.
Etoobiya bilowday, waa ka diiday. Waxaa ku xigay haddana Maraykanka iyo kuwa ay isku ay galaan yaa damceen, waa kari waayeen. Ergaa laga soo diray Muqdisho, waa kii ergada Ilaahay hadda dadka isweydiinaya xaggee bay ku dambeeyeen inay Hargeysa tageen, wadanka waa loogaa, way ka diideen, ka biyo diideen. Wax ay ogol yihiin oo Ilaahay abuuray ma jirto. Saa daraaddeed marka waxaa weeye waa kuwii marka lala wada dagaali lahaa wey. Waayo haddii mid ay gaardarra ay sameyso, dagaal wadajir ah in lagu qaado wey. Marka taliska Muuse Biixi si dadka joogo uusan usii dhibaataynin, waa in la iska dulqaado oo mataqaanaa dhibaatadaas uu dadka uu ku hayo in wax laga qabto wey. Gabadhii Bishaaro Baandaheed baa arkaynay oo dulmi ku xiran, dulmigii iyo hagardamada loo geystay gabdho yar yar oo ka mudaharaaday oo yiri gabadha annaga dhibaata loo geystaana, iyagana xabsiga loo taxabay. Waa ka arkaysan habeenaba wuu isoo tarayaa dulmiga maalin maalin ka dambeeya. Saraakiisha ciidamadu dadka inta badan daahirka guud bay arkaan, laakiin wax baatinka gudaha ku jira ma og. Saraakiishaas arkaysaan ee aan leenahay maalin kasta hebel baa hebel baa aan leenahay, dad iyaga laftooda mataqaanaa dulman bay hayeen. Waxaana u leenahay dee rag waxaa ku jira iyagoo diidan lagu khasbay aana ka bixi karin. Rag waxaa ku jira aan arrintan iyada mataqaanaa raalli aan ka ahayn. Saraakiil baa soo socoto, madaxda imaan doono, weliba xitaa ka mid ah beesha Isaaq ee hadda dagaalka ku jirto, kuwa ka mid ah soo baxsan doono oo iyaga laftooda dulmiga diidan, horena mataqaanaa u diiday. Muuse Biixi Kaahin iyo mataqaanaa Nuux Taaniba way isku raaceen in mataqaanaa lasii wado dulmiga loo geysanayo dadka shacabka ee birmagedada ee reer Laascaanood. Soo dhaweynta maanta loo sameeyey ee sargaalka soo goostay waad arkaysiin. Berri mise berri dambaan inuu Laascaanood soo gaaray u badan tahay, halkaasi oo weliba garaadada kula kulmi doono. Xaalku meel fiican buu mataqaanaa ayuu marayaa. Mar hadday bilaabatay in saraakiisha u sarsareysay inay soo goostaan, meel fiican buu mataqaanaa wax maraya. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah gobollada SSC oo xor ah, isla markaana nidaamka Muuse Biixi aynan ka arriminaynin oo Ilaahay mataqaanaa ka dulqaaday. Ilaahay ma jeclo dulmiga. Muuse Biixi iyo xukunkiisana waxa ay wadaan waa dulmi iyo hagardaamo, cid kastana mataqaanaa way ogtahay. Muuse Biixi iyo nidaamkiisa waxay ka biidiideen Maxamed Siyaad Barre oo xilligaas isaga mataqaanaa isku dhaceen caburin dadweyne daraaddeed. Isagana iska wadaaya caburin, wuxuu wadaaba burbur masaajideed, burbur madaaris, burbur malcaamadeed, burbur mataqaanaa suuq ganacsi, dadkii wax oo dhanba. Kow meeluu ka bilaabay waxaa weye waa meelaha diinta, masaajidii iyo madaaristii kow ka bilaabay in uu beegsado oo u duqeeyo. Marka waxaad dareemi kartaa nidaamkaasi meesha ka jiro inuusan ahayn nidaam u qalmo in mataqaanaa uu sii xukumo Somaliland. Dulmigii iyo wixii iyaga ay ka cararayeenna tuka daran bay mataqaanaa iyagu dadka ay ku hayaan, oo nidaamka hadda meesha ka jira caburinta iyo cagajugleynta iyo waxa ay dadka ku hayaan wax lasoo koobi kara mataqaanaa maaha. Ilaahay baa soo qaban doono. Dee dadka reer SSC-na way tashadeeno, wakaas loo babacdhigi waayey. Maanta Somaliland waxaa ka taagan mataqaanaa waa arkaysaan kala carar iyo kala shaki iyo kala orod ayaa mataqaanaa ka taagan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Xogo kale oo muhiim baa inoo soo socdo oo ay ka mid tahay garaadadii inoo maqnaa ee habeennimadii xalay casharafta arta loo sameeyey, iyagana waxay ku maqnaayeen kolley way keeni doonaan, inkastoo xogo badan oo soo baxayo ay sheegayaan war lagu farxa inuu soo bixi doono, oo garaadadana mataqaanaa hiil iyo hoo fara badan inay ka heli doonaan dhankaas iyo mataqaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.